Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka RTN oon adii akhriyo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: In ka badan 2 sano kadib ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay dib u furmayaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaa waxa uu ka sheegay Imaaraadka Carabta. Ololaha la dagaalanka musuqa ee dalkani Kenya ayaad moodaa inuu madaxa la galayo siyaasiyiin iyo qabaa'ilo la tuhmayo in dowladdu ay naas nuujiso. Ismaamulka Mandheerana ee dalkani Kenya waxaa maxkamad la soo taagay nin la sheegay inuu si qasab ah ugu galmooday gabadhiisa.